Alkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuucu, rukuucdii wey. Bian yanxaniya, waa inuu foorarsado, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoon jilbaha uun sii daynayn. Foorarsa markaynu leenahay isgaabi uun maaha, intood jilbaha sii dayso haddaad isgaabiso dee markaa maad rukuucin. Waaba laga yaabaa inaad waxoogaa soo qalloocatood foorarsato, laakiin dee jilbihii unbaad sii dayso, jilbihii unbaad dhaadhicisay oo dabcisay. Irkhaagu waa dabcinta. Jilbihii markaad dabciseed iyagii hoos u dhigtay, waa qof isyar gaabiyey unbaad noqotay, sidaa rukuuc lama yidhaa. Markaa bian yanxani, waa inuu fororsado, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoo aan jilbaha dabcinayn oo aan sii daynayn, jilbuhu sidoodii ay isaga taagan yihiin oo labadii dhudhun ay iska qumaati u taagan yihiin, waa inuu markaa foorarsado xataa tanaala, ilaa ay ka gaadho, raaxataahu, labadiisa calaacal ama baabaco, rukbatayhi, labadiisa jilib waa inay gaadhayso. Waa inuu soo foorarsado isagoo aan lugaha dabcin ilaa heer gacmihiisani hadduu ku qabo is yidhaahda jilbaha ama gaadhsiiisna ay gaadhayaan. Inuu gaadhsiiyuu jilbaha gacmaha ku qabtaa waajib maaha, laakiin foorarkaa lasoo foorarsanayo ilaa heer gacmaha iyo jilbuhu isgaari karaan ayaa waajiba. Marka haddaba isgaarhkii wuxuu ku iman karaa de inuu qofku intuu isyar dabciyo, jilbihii dabciyo, uu soo markaa isa soo gaabiyo, jilbihii markaa gacmaha wuu la gaari karaa. Laakiin taasi dee tii la doonayey maaha. Qofku isagoo saani lugihiisa ay u taagan yihiin waa inuu soo foorarsado. Markuu soo foorarsado deetana gacmihiisii ay jilbaha gaadhayaan. Alrukuucu, rukuucdii. Markaa rukuucdii waa maxay? Waa in la foorarsado. Ma foorar oo dhan ba? May, foorar ilaa heer gaadhaya weeyaan. In yar inaad madaxa soo dudo rukuuci kuu noqon mayso. Waa inaad isa soo waxa weeyaan foorariso ilaa labadaadii gacmood ay jilbaha gaadhayaan. Bian yanxaniya, inuu foorarsado, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoon jilbaha uun dabcinaynin, xataa tanaala raaxatahu rukbatayhi, ilaa iyo labadiisa gacmood ama labadiisa baabaco ay gaari karayaan labadiisa jilib. Inuu ku qabtaana waa sunno.